Dalka Afghanistan maanta qarax ayaa ka dhacay. Wasiirkii qaxootiga ee dalkaasi Afghanistan ayaana lagu waramayaa in lagu dilay gudaha dalkaasi kadib markii qarax uu ka dhacay magaalada Kaabul oo caasimada ah. Wasiirkan ayaa magaciisa wuxuu ahaa Khaliil Cabdiraxmaan Xaqaani, waxaana la sheegay in xarunta ugu weyn ee wasaaradiisa qarax ka dhacay maanta uu ku dhintay, inkastoo aanan la ogeyn cidda sida rasmiga kaga dambeysa weerarka qaraxa. Wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta magaalada Kaabul waxay baahisay in Khaliil Arraxmaan Xaqaani uu u geeriyooday kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa ka dhacay wasaaradda qaxootiga oo ku taala magaalada Kaabul. Anas Xaqaani oo ah adeerka wasiirka geeriyooday ayaa shaaca ka qaaday kadib markii qarax uu ka dhacay magaalada Kaabul oo caasimada dalkaasi Afghanistan ah in adeerkii iyo sidoo kale lix ruux oo la joogay inay ku dhinteen qaraxan, waxaana dadka qaarkii ay ku tilmaameen inuu ahaa nin jihaadi ah oo weliba geesi ah, kaas oo aysan hilmaami doonin adeegyadii kala duwanaa ee uu soo qabtay marka la joogo gudaha dalkaasi Afghanistan. Wasiirka maanta lagu dilay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan ayaa tan iyo 2021-kii wuxuu ahaa ama uu ka mid ahaa golaha wasiirada kumeel gaarka ee dalkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu hogaaminayay kooxda ama gruubka loogu magacdaray Xaqaani, kuwaasoo ka mid ah dhinacyada ama kooxaha kala duwan ee ka dhisan dalkaasi Afghanistan, kana hoos shaqaynayay maamulka Taalibaan. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa sanadkii 2011-kii ninkan waxay madaxiisa ay duldhigtay ilaa iyo $5 milyan oo lagu abaalmarinayo cid kasta oo keenta macluumaad dhammaystiran oo isaga ku saabsan. Ugu dambeyn maanta ayuu ku dhintay gudaha dalkaasi Afghanistan. Dhinaca iyo Lubnaan haddii aan egno, Israa'iil waxay u muuqanaysaa mar kale inay jibisay heshiiskii ay la gashay xoogaga ee Lubnaan ka dagaalama, waxaana soo baxaya maanta inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ku yaala dhinaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Tani heshiiskaasi markii la gaaray, Israa'iil dhowr jeer ayay xadgudub samaysay, iyada oo xoogaga Xisbullah ay u muuqanayaan in ay muddo badan isdabaalin ay ku jiraan. Dhinaca iyo dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza haddii aan eegnana, diyaaradaha dagaalka waxay duqeeyeen goobo badan oo dad shacaba ay deganaayeen sida caadada ahayd. Waxaana lagu waramayaa maanta in muuqaalada warbaahinta qabsaday ay ka mid ahaayeen mid ka mid ah caruurta magaalada Gaza oo yacni imaam ka noqday salaadii janaasada ee lagu dukanaya qaar ka mid ah ehelkiisa oo ku dhintay duqeymo ka dhacay magaalada Gaza. Waxaana ugu dambeyn la arkay isaga oo ilmeynaya markii uu ku dukanayo xubno qoyskiisa ka mid ah oo duqeynta ku dhintay. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno dalka Suuriya. Marka la joogo dalka Suuriya, waxaa ku dagaalamaya oo danahooda eeganaya Ruushka, Turkiga, Maraykanka iyo Iiraan. Sidaynu ognahay, marka Maraykanka laga reeba saddexda dowladood ee kale, waxaa lagu tilmaamaa xulafada ugu muhiimsan waqti xaadirkan ee dalka Suuriya ama Bariga Dhexe. Bal ka waran Alexander Dugin ninka lagu magacaabo qoraalka uu soo bandhigay maanta oo uu la wadaagay warbaahinta kadib markii uu kusoo daabacay bartiisa X ama Twitter. Ma kula tahay Ruushka in dhabarka laga toogtay, Turkigana uu sameeyey arrintaas? Alexander Dugin qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: Turkiga waxa uu khiyaanay Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ruushka, waana uu ku guuldaraysan doonaa qaladka istaraatiijiyadeed ee uu galay madaxweyne Erdogan. Sidaas waxaa yidhi Alexander Dugin. Haddaba waa kuma Alexander Dugin? Marka hore, Alexander Dugin waa nin u dhashay dalka Ruushka, waxaana lagu tilmaamaa maskaxda madaxweyne Vladimir Putin, waana ninka dejiyey istaraatiijiyado badan oo madaxweyne Putin uu ku dhaqmay, sidoo kalena qayb ka ahaa qorshayaashii dagaalka dalka Ukraine iyo qorshayaal badan oo sida la sheegay Ruushka lagu badbaadiyey. Ninkan Alexander Dugin lagu magacaabo oo siyaasadda iyo falsafadda u weecda markii dambe waxa uu wax ku bartay macadka duulista hawada ee magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter ayaa maanta marka waxuu kaga hadlay Syria iyo waxyaabihii ka dhacay, waxaana uu cinwaanka warbixintiisa uu ku bilaabay: Turkiga waxa uu khiyaanay Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Marka la joogo wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin isbahaysiga ugu weyn ee ku sugan gudaha dalka Syria. Haddana arrimo badan heshiiskuma aha. Sidaasi daraaddeed marka ninkan waxa uu cinwaan kaga dhigay warbixintiisa, sidaan hore idinkugu sheegay, Turkiga waxa uu khiyaanay Ruushka. Wuxuu yidhi dhammaadka Kamaal Ataturki, yacni dhammaadka dowladdii uu soo dhisay Kamaal Ataturki ee 100 sano jirka ah oo dalkani Turkiga ah, hadda ayay bilaabatay. Sidaas ayuu cinwaankiisa sidoo kale ku qoray.
Waxaana intaasuu ku daray, waan idin taageernay, balse hadda wixii ka dambeeya waad dhibtoon doontaan, waana inaad raaligelin ka bixisaan waxa ka dhacay Suuriya. Yacni waxa uu leeyahay Turkiga wuxuu gebi ahaanba waxba kama jiraan uu ka dhigay dadaalkii Ruushka uu ku bixiyey gudaha dalka Siiriya ee dhaqaalaha badan kaga baxay. Sidaas daraaddeed, maadaama khiyaanadaasi uu sameeyey, annagana waan aarsan doonaa oo dadban ayuu ninkan soo qoray, taasoo ka dhigan inuu aad kaga caraysan yahay isbeddelka guud ahaan ee ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Waxa uu ku tilmaamay dharbaaxo Ruushka ku dhacday isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka Siiriya. Ninkan Alexander Dugin lagu magacaabo ilaa iyo 8 luqadood ayaa lagu warramayaa inuu ku hadlo ama uu yaqaano, waxaana uu muujiyey sida uu kaga xun yahay isbedeladii ugu dambeeyey dalka Suuriya, waxaana uu ku tilmaamay in dhabarjab weyn arrintan ay ku tahay dowladda Ruushka, sida ay baahisay warbaahinta Sputnik oo Ruushka laga leeyahay. Sidoo kalena waxa uu shaaca uu ka qaaday in Ruushka uu dib u dhigayo dhammaad uu ku tilmaamay mid naxdin u ah dowladda Turkiga lagana aarsan doono, iyaga oo tix raacaya buu yidhi dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad ee dalka Siiriya. Ruushka marka la joogo dalka Siiriya waa meesha ugu weyn ee saameyn uu ku lahaa wadamada Bariga Dhexe, waxaana ay ciidamadiisa ay deganaayeen saldhigyada kulaala dhinaca iyo xeebta Mediterraneanka. Qoraagan iyo cilmi baaraha siyaasadeed waxaa intaasu hadalkiisa ku daray dhowr maalmood gudahood taliska Suuriya oo aan annaga samayna dadaalo badanna aan ku bixinay si aan u taageerno waa la burburiyey. Waxaana sheekadaasi ka dambeeya Turkiga oo gebi ahaanba heshiiskii iyo isfahamkii kaga baxay buu yidhi Iiraan iyo Ruushka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyay inay tahay wax laga xumaado in dhammaan dadaaladii Ruushka waxba kama jiraan laga dhigo oo maalmo yar gudahood lagu soo gabagabeeyo. Toddobaadkii hore madaxweyne Erdogan waxa uu muujiyey taageerada uu hayo kooxaha hubaysan ee ka dagaalamay gudaha dalka Suuriya kadib markii la wareegeen gacan ku haynta magaalada Xalab, Xama iyo Xomos, ugu dambeynna gacanta ay ku dhigeen magaalada Dimashq. Marka la joogo gudaha dalka Suuriya, marka ma kula tahay Erdogan ama guud ahaan Turkiga inay dhabarka ay ka togteen Ruushka iyo sidoo kale Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, hogaanka xoogaga gacanta ku dhiga guud ahaan dalkaasi Suuriya ayaa waxay soo saareen qoraal ay si rasmi ah ugu shaacinayaan in lala xisaabtami doono cid kasta oo qayb ka ahayd dhibaatadii loo geystay dadkii maxaabiista ahaa ee ku sugnaa ama ku xirnaa xabsiyada dalkaasi Siiriya. Taliyaha guud ee ciidamada la wareega amniga dalka Suuriya, Maxamed Aljaliil Axmed Al-Sharaal loo yaqaano, ayaa maanta oo Arbaco ah wuxuu ka dhawaajiyey qof kasta oo ku lug lahay dhibaataynta dadkii maxaabiista ahaa in gebi ahaanba lala xisaabtami doono oo aan la cafin doonin. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta la arkayay muuqaalo warbaahinta qabsaday oo ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo laba ruux oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ilaalada xabsiga dadka sida weyn loogu ciqaabay ee Sednaya lagu magacaabo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan cirsan doonaa ama aan baadigoobaynaa xubno kasta oo ku lug lahaa dhibaataynta dadka shacabka ah ee reer Suuriya, isagoo intaasi ku daray inay ka dalbanayaan dowladaha gobolka inay usoo gacangeliyaan haddii ay jiraan xubno dambiilayaal ah oo dhibaato u geystay maxaabiista dalka Suuriya. In hadalkan uu warbaahinta la wadaago Maxamed Aljaliil waxaa qasbaya waxay tahay 24kii saaci lasoo dhaafay ama 72dii saaci lasoo dhaafay waxaa si weyn loo falanqeynayaa warbixinada naxdinta leh ee laga warinayo qaar ka mid ah xabsiyada dalka Suuriya, gaar ahaan xabsiga Sednaya lagu magacaabo. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Guud ahaan aragtidaada qaybta hoose ayaad qodobkan ku reebi kartaa. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.